Abo, maxaa 6 bilood baa markaa wada soconnaa? Maxaa isaga kay qaranaysa 6daa bilood? Waxaa ku idhaa baa jacayl baa i helay. Waxaana ka baqay inaad cararto, sasto ya. Adigu ina yaroo markaa islaan hablihii islaamihii xisbigii hanti wadaagga oo yare xisbiga Xisbiya ha, xisbiyahan weyn oo xisbigii ururkii haweenka maxaa looga jiray?
Xisbiyahan weyna. Haya.
Bay madaxa ka ahayd hooyadeed. Aabaheedna isnay bias meeshii loo odhan jiray ayuu isna wax ka ahaa, xoogaa reero yaro ladan ayay ahaayeenoo ana dee iskuul dugsi sarena dhigata oo budhubadhaa, ma garanaysa? Waa ka yara oo adigu meeshii baanu isku baranay. Inantii 6 bilood ka bacdi jacaylkii waa noo sii bilowday. 6 bilood ka bacdi inantii waxaa la yidhi waa la dhoofinaya. Horta inantii sidaasaanu isku baranay. Maansooyin badan baa marka jiray. Ya.
Markii aad kulanteen horta, Maxamedow, dee jacaylkii ma kula qaadatay inantii?
Ha. Inantii inaanu sheekaysano oo jacaylkii ila qaadato waanu isku afgaranay. Waanu kulmi jiray habeenkii, waa isu iman jiray, baara waa iska soo caweyn jiray, waa la sheekaysan jiray, ma garatay? Toddobada cisho markaanu wiigii jimcaha iyo khamiista iyo waanu isu iman jiray. Dabadeedna sidii markaanu ahayn habeen habeenada ka mid a ayaan gabaygii iigu horreeyey oo jacayla Cabdisalaanow tiriyey.
Waay, muxuu odhanayaa markaa?
Gabaygan inanta waxaa lay inantu waxay ii soo sheegtay in ay jaamacad Maraykan ah aabbaheed u qaban qaabinayo oo ay tegeyso. Laakiin Talyaaniga ya inay tegeyso, Talyaanigana dabeedna jaamacad Maraykana ay kasii qabanayso. Dabadeed aabaheed maadaama uu meesha isnay biyaas, waxaan filaya waa meeshii dawooyinka iyo wax noocaasa.
Haya haya haya
Dabadeedna waxaa ii sawirantay anigoo aan tigidh iyo fiise iyo wax aan ku raaco, inantiina haysa, inantiina dhoofayso.
Waa jacaylkii oo dhoofaya.
Jacaylkii oo dhoofaya. Maskaxda, ya. Dabadeedna ammaan dee jacaylku wato iyo waktiga oo aan kaga sheekaynayo ayaa mar qura sidaa ii soo hormartay, inantii oo dhoofaysa, anigoo aan gacantii waxba ku hayn, anigoo aan maaragtay inantii oo iga tegaysa caynkan ya, basaboor, tigidh waxba ma haysto, inantii waa dhoofaysa. Xagee tegaysaa? Talyaaniga.
Oo haddaad intaa helayso waabad iska raaci lahayd.
Waaba iska raaci lahaa.
Haya haya haya
Haddaan intaa markaa helayo. Dabadeedna gabay unbaa isoo dhex maray. Sambabkii iyo midii igaga tiilseeda dhabarkayga, saablayda oofaha midii sax ugu meeraysay, allay lehe sitiin waxay rabtaa Yurub salkeedii, anna sacabku way maran yahoo saabir baanahay, si aan yeelo ma aqaan, cishqina waygu saayiday, sida sadar qur'aan bay debnaha saaran tahay luule, allahayow adaa saatiree inanta hayseejin. Sannadkii yimaadaba hablaha sayniskaa mara, suugaanta iyo buugta waa lagu sifneeyaaye, anna saakataan caashaqaan sax uga faalloone, samsam weeye sawdkeedu iyo midhihii saytuun. Sibta de codkan ile waxaan jeclaaday markii hore cod buu ahaa.
Haya haya haya.
Saytuunka iyana waa waxa ugu macaan iyo samsamka iyo waa waxa dadku ugu jecel yihiin. Marka codkeedii baa ka dhigan baan leeyahay. Samsam weeye sawdkeedu iyo midhihii saytuune, sinta timaha dhaafiya wejigan sida ta loo uumay, sanqaroorka dheer iyo gacmahaad saylar baxay moodo, sarajoogga laafyaha markay socodka haaneedo, amay gacanta saydhayso oo sax u dhaqaaqayso, sinaanshaha Ilaahay u qoray waa mid saayida, midabkuna siraad weeye iyo sagal daruureede, mida nimaan soof adduunyaad lahayn luul ma saanyadoe, allahayow adaa saatirees inanta haysiijin.
Allahayow adaa saatiray inanta hayseejin.
Gabaygaa markaa tiri ayaa Cabdisalaanow baan hurdaan yaro galay sida wax khafa oo kale. Ma maqli jirtay Boodhari mar ay Allaha u naxariistay labadoodaba la yidhi
Halka gale hurdadu waa xuntee hohe maxayse.
Hodan baa kuu timi.
Haya haya haya.
Harka gale hurdadu waa xuntee hohe maxay seexshay. Markii la yidhi hodan baa kuu timi, bal inaan habaar qabo maxaa hodan i weydaarshay. Anna waxaan idhi ya nimaan soof adduunyaad lahayn luul masaanyado, allahayo wadaa saatira inanta hayseejin. Dabeedna waan baraarug. Inantii telefoonkii baan aroortii ku dhuftay. Dabeedna dee inantu waa reer Xamar, waa reer Jawhar bay asalkeedu ahaa. Marka asaliyan halkaasay ka soo jeedaan.
Dee gabayga horta ma u tirisay mise adigu baa naftaada dee kula hadlayay?
Waan u tiriyey. Waxa aan kelmadda aan igu soo dhacdaba aroortaan u sheegi jiray. Ama galabtii ama aroortii. Haddaanay aroortii iskuulka jirin, Galabtii baan u sheegi.
Dee iyadu markaa ninkan da'aya miyaanay la diin?
Dee iyadu maxay samaysaa? Iyadu suugaantii waxa weeye suugaan reer Xamara iyo waxba yara iyo tirtirisaayo. Wixii ay tirtirinaysay waxba dee iminka waa kama aan xasuusto, laakiin wixii aan anigu tirtirinayay ayaa dee xasuusanaya.
Haya haya Waay.
Waxaan imiday hadda clinic baan imiday. Waxaa jooga shaqaale aad u jajaban oo Soomaali ah oo ka caawinaya luqadaadii. Si fiican baa laga soo dhaweeyey. Airportka laga soo qaaday, hotel five star la dejiyey. Haddana clinicgii baan joogaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan la kulmo oo shaqada laga qabto Mega Dentist oo ah the best, ka ugu wanaagsan ee Istanbul aan kusoo aan ku yaalan aragnay. Aad baan ugu faraxsanahay.
Maxamedow, markaa inantii waa tii dhoofka U qaban qaabsanaysay.
Inantii waa tii dhooftay. Marka inantii waa dhoof bay inantii u soo baxay. Wuxuu dhoof u soo baxay Abriil 1deedii.
1990. Waay.
Baa adigu dee sheekadii iska soo socotay, iska soo socotay, iska soo socotayoo waxaa diyaaradda lagu soo qoray Abriil 11keedii, maalin Talaada ah. Habeenkii Talaadada oo subax galabnimada waxay raacaysaa diyaarad la yidhaahdo Aeroflot berigaa.
Hay, waa tii Soviet Union. Hay.
Sidaan u xasuustanayo weli jacaylku de waa masal guurin caashiqi waa heestii.
Hay, masal guur caashiq.
Ha, dabadeedna niyahow, inantii 11kii Abriil diyaaradda Aeroflot baa lagu soo qoray. Habeenkii aad baanu runtii isugu raagnay, waanu caweynay, waanu caweynay maalinimadii. Wakti dambe sawiraanu soo wada galgallay, footooyin Xamar ku yili. Dabeedna waanu wakti dambe waan gurigii baan imi, waa gamci waayey. Aroortii baan gamay. Diyaaradda waxay ku qoran tahay 3da galabnimo. Ma quraacan runtii. 1dii iyo barkii ayaa lay kiciyey qadadii. Dabeedna inantii guriga telefonkeedu ku jiray, Nuuro ordaysa ayaa ii timi: "Maxamed aboo, telefonaa ku yaalla, gabartii aa kugu coysay, Laylo waa baxooyaa," bay ku dhahaysaa ya. Waa orday qadadii, wallahi ilaan bay ku sheegeen ma aan qadayn qadadii farxalkii markaas.
Quraacna hadalkeeda baddaa.
Quraacna Hadalkeeda baddaa. Waxaan tegey gurigii baan tegey. Telefonkii baan qabsaday. Waxaa la yidhi reer Xamarka waxaa la odhan jiray, saantaada iyo sababtaadu hadday kulmaan maxaa lagu moodaa?
Haya haya haya
Inantii oo baxaysa oo ilaa bo wakti yaraa ii haray kooban, waan isdiyaarinoyaa, waa kana cayn kana, ayaa barnaamij la odhan jiray Bandhiga Reediyowga ayaa soo galay oo markaa ka baxayey. Waxaan filayaa nin aad saaxiibtihiin oo BBC da reedi kala shaqayn jiray oo Cabdisa la yidhaahdo Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq ayaa barnaamijka daadahaynayey.
Cabdinuur Sheekh Maxamed. Haya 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 Isaga caan ku ahaa, haya.
Waxaa soo gashay oo xubintii ugu dambaysaya ay uurkayga tahay, afka kama odhanine, amana Allah inan yahay, aakhirana way isku arki doonaa.
Adiga aba la moodayay intaa lagu xulay ma maalintaas. Way, Allah u naxariista Cumar Dhuule qaadi jiray.
Heestaas. Dabadeedna telefonkii baa iga dhacay. Dhub. Dabeedna inantii guriga joogtay baa sanqadhi maqasho. Wara maxaa ku abaa tele? Markaas telefonka iisoo qabato, markaasay igu tiri: "Abo, maxaa dhacay?" Markaasaan ku abaa, telefonka iga dhacay, heestaasoo Cumar Dhuule qaadayana saasaan hadlaya.
Haya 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 haya.
Qaadayo Radio Muqdisho ku jirtaayo. Waa dabeedna telefonka baa iga dhacay. Abo, waa insha Allah waa is arki doonaa. Waa markiiba gabay baa maskaxdayda ku soo dhacay. Salaano been kuu sheeg, waa gabayada iigu degdega badnaa buu ku jiray gabaygaasi. Waxaan ku yidhi: "Haddaba i dhegeyso, jaaniskuna waa waktiguna waa kooban yahay. Inan yahay cishqigu waa belo iyo caashiq kuu yimiye, waa cudur lafaha kaa gala iyo meelaan la caddayna, waa cudur cuntada kaa jara iyo cayshka oo idila, waa cudur hurdada kaa cesha ood la cadibnaataayo, waa cudur qofkuu caawa helo Lala cajiibaaye anna caynadiisaanahay oo ciriqi naafeeye cisho noolba adigaa qalbigu kula caweeyaaye cadceed subax lamoodiyey middaan caashaqaa tahay. Goortaan codkaagaa maqlaan aragu cawdaaye caadil baan ka tuugaa indhahoo caadka laga xubsho. Cudoonay tallaabada markaad aayar celinaysid, cududiyo habboonay markaad cagaha qaadaysid, xuuralcayntii aakhiro ayaan kugu ciseeyaaye. Carrigaan ku nooliya ilaa cidhifka Nairobi waxa inan caddaan iyo madow caadil ku abuuray cindigayga maan gelin mid kale waad ku ciilbixiye. Ogooway naf kuu ciirsan oo caajistaan.
Ogoobey.
Naf kuu ciirsan oo caajistaan.
Oo caajistaan ahay.
Haddii caajistay daashay.
Haya, dambaska noqotay.
Dambaska noqotay.
Waay.
Iyahow.
Inantii horta sidii bay ku dhooftay.
Sidii bay ku dhooftay.
Waay, adna waad usii ducaysay.
Haa, adna waan usii duceeyey.
Waay.
Laakiin waxaa la iiga sheekeeyey inankiisa inantii way tagtay.
Waay.
Muddo dhowr bilood waa tii waqtigu dee dagaaladu iyo wax iska soo bishii Ogos.
Ee isla sanadkaa miyaa?
Isla sanadkaa.
90-kii.
Ayaa annagoo maalin markaa qaadka iyo waxbaa yaro barbarto, annagoo inankii wada fadhina ayaa wuxuu iiga sheekeeyey, inanku inan aflaanta aad ula socda buu ahaa. Wuxuu iiga sheekeeyey sheeke Hindi ah oo Hindiya ka dhacday oo inan baa gabadh jeclaanaya. Inantii gabadhii markuu jeclaado, inantiina ay isjeclaadaan, inankii diyaarad buu raacayaa, inantii buu u tegayaa, inantiibaa misana adigu dal bay u dhoofaysaa. Dabeedna iyadoo soo socota ayaa inantii diyaaradi baa waxbaa si noqonaya, inantii amar baa ku imanaya, way dhimanaysaa. Dabeedna inankii wuxuu odhanayaa, haddaan af Ingiriisi is idhahdo ku sheeg, Ingiriisida ma aqaani.
Haya.
Filimka wuxuu ku dhammaanayaa "People is died but love is never died."
Waay, people die.
Ha, but love is never died.
But love never die.
Jacaylku waa dhintaa. Dadku waa dhintaa, dadku waa dhintaa.
Laakiin jacaylku weligii ma dhinto.
Ha. Adiga ay people is died but love is never died.
Waay.
Dadku waa dhintaa laakiin jacaylku ma dhinto.
Waay.
Sheekaa markaa halkaa iiga soo baxday.
Waay.
Maadaama jacaylku aanu dhiman, dadku uu kala tegi karo. Ya inantii ilaa Abriil 11-keedii ilaa Ogosna aanan wax wara ka hayn, inaan sheeke ka sameeyo halkaa.
Waay.
Maanse inaan ka sameeyo. Anigu markaa mualifnimada un baan dee halkii Boodhari baan taagnahay.
Haya.
Wixii soo hormaraba gabay un baan.
Waa iyadii un.
Waa iyadii un baan.
Haya.
Ya.
Waay.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.